Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacagta xiriirka idinka soo gasha ee Soomaaliya la siiyo ma idinku filan tahay mise culeys ayaa dhankaas ka jira?
Waad mahadsan tahay. Lacagta xiriirka kubadda adduunka baxsho waa 1,250,000.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aan magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland, caawa kula yeelanayo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gudoomiye Cali Shiine, oo aan fursad u helay magaaladan Helsinki. Gudoomiye, marka hore kusoo dhowow magaalada caasimadda Helsinki ee waddanka Finland.
Waa mahadsantahay Sharmarke, aadan ugu dhowaa.
Gudoomiye, safarkiinan Helsinki ujeedkiisa muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay. Ujeedka safarkeena wuxuu ahay, waxaan ugu casuumay ururka Sokos inaan soo booqanno waddanka Finland jaaladiisa. Safarkeen noocaas oo ahaa.
Waayahay, fikirka aad ka haysatay waddankan Finland iyo Soomaalida aad kula kulantay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi, farqiga aad weyn u dhexeeya. Waxaan u nimiday dad isjecel oo isku duuban oo aad iyo aad soomaalinimada ay uga go'an tahay. Muddadii labada maalino halka aan joogan aad aan ugu riyaqa arrintaas.
Waayahay guddoomiye, hadda xiriirka markii lagu doortay ilaa hadda waa cusub tihiin. Ma jiraa fariin halkan aad ka gudbinayso oo ku socota jaaliyadaha Soomaalida ee qurbaha jira? Xiriirka ma u baahan yihiin garab, ma uga baahan yihiin?
Waa mahadsanta. Garab aan u baahannahay. Qof kastoo Soomaali ah oo dalka dibaddiisa ku nool waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan kubadda cagta si dalkeen uu nabad u noqdo, ay uga faa'iidaystaan dhallinyaradu kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa waddamada ay ku nool yihiin iyo inay ka raadiyaan fan lagu hormariyo kubadda cagta. Dadka qurbada jooga saasaan ka rabnaa haddii la yidhahdo.
Waayahay, hadda haddii sharaxaad guud ka bixi lagu dhaho xaaladda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, dadka aan ogeyn maxaad u sheegi lahayd?
Wallahi, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa xiriirka ka shaqeeya horumarinta kubadda cagta. Sida arkayseen, sanadkan 2003da bishiisa labaadana la doortay. Waxaan na ka shaqaynay, waa arkayseen, ciyaaraha World Cupkaan ciyaaraynay, ciyaar saaxiibtinimo, World Cup Servicean ciyaarnay. Waxaan ciyaarnay CECAFA under 15, under 18 ah, iskuuliskii oo hadda socda. Marka xiriir kubadda cagta waa xiriir u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed, kubadda cagta horumarinteeda loogu talagalay.
Waaya, haddii lagu dhaho dadka ku daawanayo u sharax culayska haysta xiriirka kubadda cagta, culays noocee ay u sheegi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Xiriirka haysta waxa weeye, dalkeena og tahay waa dal burburka soo kabanaya, dhaqaalihiisuna oo iska liito. Marka dee waxa dhibaatooyinkaas iyo dhaqaal la'aan iyo waxyaa noocaasaa jira, laakiin sidaasay taana aad u shaqeeyaa. Kaalmada uu ka helay xiriir kubadda cagta adduunka, FIFA iyo CAF ayuu ku shaqeeyaa. Wax badan oona qabtay sida 10-ka bilood aan joogno.
Waaya, haddii aan ku weydiiyo, dad badan baa waxay isweydiinayaan maxaa ciyaartooyda qaranka, kuwa da'da yar iyo kuwa waaweynba, ciyaaraha ay aadaan sababta looga soo badiyo, maxaad ku salayn lahayd oo aad jawaab ka bixin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Ciyaarta saddex nooc waa. Ciyaarta waa laga badiyaa, waa badisaa, barbardhac waa gashaa. Intana waa keennay, waa badinay, waana laga badshay, barbardhacna waa galnay.
Waaya, dad baa waxay isweydiinayaan ciyaartooyda qaranka oo ciyaara intooda badan, haddii aanan qaldaneen, inkastoo lagaga fiican yahay arrimaha ciyaaraha, waxay ka yimaadaan qurbaha. Maxaa diiday in dhallinyarada gudaha wadanka degan, gobolada kuwa degan, in la dhiirigeliyo oo ay qaranka u ciyaaraan?
Waad mahadsan tahay. Qurbaha kale kama yimaadaan. Dhammaan ciyaartooydu wax ka yimaadeen gudaha iyo dibadda intaba ka yimaadaan. Nambarka ugu badanna guduhu ka yimaadaa, dibadda waa yar yihiin. Hadda World Cupka 16 ayaan dibadda ka keenna, 17na gudahan ka qaadnay. Marka aad ay isugu dheeli tiran yihiin ama gudahay u badan yihiinba. Ciyaaraha yaryarkan dhammaantood intooda badan gudahay ka yimaadaan. Marka ciyaartooyda dibadda joogtana waxay xaq u leeyihiin sida kuwa gudaha jooga xaq u leeyihiin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, lacagta xiriirka idinka soo gasha ee Soomaaliya la siiyo ma idinku filan tahay mise culeys ayaa dhankaas ka jira?
Waad mahadsan tahay. Lacagta xiriirka kubadda adduunka baxsho waa 1,250,000. Adigu qiimay bal 12 bilood oo lagaa rabo inaad horyaalada gudaha qabato, kuwa dibadda aad qabato, qaran aad aado, adiga la isweydiisa markay.
Marka ma idinku filna?
Waa garab waa loo baahan yahay, insha Allah.
Waayahay, waxaan soo aadayaa gabagabadii waraysiga iyo magaaladan Helsinki. Markii qof Soomaali ah oo hadda Soomaaliya jooga ama waddamo kale jooga uu ku dhaho, "Guddoomiye, waxaad booqatay waddankan Finland, maxaad Finland cimiladeedii iyo hadda aad ka aragtay?"
Wallaahi waxaan arkaa waqtigan jooga barafaa da'aya marka, laakiin waxaan ku arkay dad oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo dad nadiif ah, Soomaaliduna ay ku fiican, laakiin waxaa lee sheegay inuu lambarkooda yaryahay. Meel kastoo lagu yaryahayna dadku way soo dhow yihiin.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, madowga gudoomiye, weli erey Finnish ah oo waddankeena aa ka barata ma jira?
Ma ka yaabin, waxaan joogaa 2 maalin kaliya.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiine, oo aan ku kulannay magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.